Baraha bulshada qabsatay gabadhan oo ka mid ah ardaydii u fadhiisay imtixaanka shahaadiga, taasi oo faartu ay soo qabatay gacan Soomaaliya oo xidhnayd. Haddaba niyo horta qof kasta oo Somalilandana waxaan kula talin lahaa inuu hadduu gacan ku xidhanayo, hadduu shaar ahaan u xidhanayaba, uu ku labisto calankeena saddexda midab leh ee quruxda badan leh ee sharafta badan leh ee waxa weeyaan Ilaahay nagu karaameeyey inaan kaa ku labisanaa qurux badan. Laakiinse anigu markaan eego waxaas leeyahay horta qofka qalbigiisa waxa ku jira lama oga. Waa gabadh yaroo naqan oo soo koraysa, aqli ahaan waa caruur, waxaa laga yaabaa inay xarag ahaan u xidhatay oonay iyadu aanay aaminsanayn, ma garanaysaa, qadiyad ahaanna aanay Soomaaliya niyadda kala jirin ayaa aniga ila tahay fikirkeyga. Kolley toole Ilaahay baa og siduu qalbigeegu yahay iyo waxay qalbiga ku haysato, laakiin inagu keli keliya waxaan arkaynaa muuqaal dee wax lasii buunbuuniyana yaan laga dhigin. Qofka in loo aqli celiyo oo laga dhaadhiciyo qadiyadda waddankiisa oo waxa weeyaan waxyaaba badan la fahansiiyey markuu yaryahay ayaa qurux badan. Gabadha yarna waxaan leeyahay calankaaga quruxda badan leh, sharafta leh, karaamada leh, sidaad u qurux badan tahay ayaa waxa weeyaan calankaaga quruxda badan leh dee ugu labisa baan leeyahay. Reer Somalilandna waxaan leeyahay wanagu kulli dadkan soo.
Ilaahay ow Isaaq dowladnimada bar. Inantaa yara ardayda baa gacantaa buluugga ay xidhantii sawirka ku dhacay. 5000 oo qof in ka badan baa commenti garaynaysa. Maa dowladdu may qabato? Waa maxay qaran dumiskani? Silic baa la galay, waa la rogmay, maxaa laynagu sameeyey? Ma saasaynu adduunka kaga iibinayna dowladnay? Miyaynaan qof aynu abti u nahay oo qadiyadda Soomaali weyn aaminsanaan inala noolaan karin? Miyaan qof Soomaali weyn u dhashay Somaliland ku dhaqnaan karin? Waxaan jiibiinimadan iska saara, waxaan waa jiibiinimaniyo. Sidan dowlad wallaahi in laguma noqdo. Qarankii wuu basbeelay, qarankii wuu dumay. Waa qof gacan caaga sita. Adeer, halkan calanka Itoobiya lagu xidhaa, ka Yuhuudda lagu xidhaa, ka Ingiriiska lagu xidhaa, ka Imaaraadka lagu xidhaa, midna kama hadalno. Meeshan ina gubanaysa markaynu calankan buluuga aragno waa xaggee? Dowladnimadeenna jiibiinimaa ku dhex jirtani, waxaan aynu ka kornoniyo. Waa in qofku isagoo calanka Soomaali sita uu inala noolaan karo, uu ku laandheeran karo meesha. Oo gebigeennaba waan soo qaxnay. Inaan tahay ardayda wax lamida inay tidhi ictiraafkii halkan caaridka inoo taagan naga laabisay baa layidhi moodaa. Bilaahi calaykum xishooda. Inantaas hadday muwaadino tahayna waxba may xumayn, haddii ay qof Soomaaliya oo inala nool oo degan tahayna waxba may xumayn, haddii abti loo yahay waxba may xumayn. Wax qaran baynu ne qabiil iyo jiibiya naga dhigananiyo. Waan ka xunnahay wallaahi.
Waxaan rumaysnahay inaad dadaasheen waa ka gudbi doontaan marxaladdan. Marka imtixaankii saarkaysay bakshadii ugu horreeyay baa furay. Waxaana jecelahay in anigu qaybiyo kalaaska.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si rasmiya u daahfuray maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha lixaad ee sannadka 2025-ka imtixaanaadka shahaadiga ah oo guud ahaanba ka bilaabmay dalka, kaasoo ay sannadkan u fadhiisanayaan in ka badan 40,000 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdhaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa dugsiga Faarax Oomaar ee magaalada Hargeysa si rasmiya uga daafuray, islamarkaasina fasalkii ugu horreeyey u qaybiyey imtixaanaadka shahaadiga ah ee kala duwan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, sayniska iyo barbaarinta iyo sidoo kale guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga warbixiyey imtixaanaadka maanta ka bilaabmaya guud ahaanba dalka iyo maalmaha uu socon doono.
Madaxweyne, waxaynu joognaa iskuulkii Faarax Oomaar oo ay ku gelayaan maanta arday ka kala socotay dhammaan iskuullada, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowlad xukuumigaba oo isku dhex jira. Kalaaska hadda maanta waxaa ku gelaya Salaama. Waddanka waxaa dhammaan fadhiisanaya arday gaadhaysa 40,176. Ardadaasoo ku wada gelaysa dhammaan waddanka oo dhan. Imtixaanadii meel walba oo waddanka mida si nabad ah ayay ku gaadheen, waana wada diyaar iskuulladii oo dhammi dhammaan waddanka oo dhan.
Madaxweynaha Waxaan ku soo dhoweynaynaa maanta waa maalintii aad farxad leh, waa maalintii mustaqbalkii ardaydii Somaliland, waa nasiibkii, waa dadaalkaad soo dadaasheen. Isagaa madaxweyne iminka inoo furi doona. Madaxweyne, waxa imtixaanku laga soo bilaabay Saylac ilaa Baran nabad buu ku wada tegey. Waxaanan rajaynaynaa inuu nabad ku soo wada noqdo. Waana sanadku runtii noogu qaboobaa, ugu degan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa carruurtana guul baan u baryaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la hadlayay ardaydan u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah ayaa waxa uu ugu duceeyey in Alla ku guuleeyey imtixaankani ay maanta u fadhiisteen, isagoona sheegay in guulo taariikhiya ay ka soo hoyn doonaan sidii horeba looga bartay ardayda kala duwan ee reer Somaliland imtixaanaadkan ay maanta u dareereen.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta dugsiga taariikhiga ee Faarax Oomaar joogo si aan u bilaabo ama u furo imtixaanada shahaadiga ah ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomaya dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Saylac ilaa Badhan, sida uu sheegay guddoomiyaha imtixaanadu iyo wasiirkuba. Ardayda waxaan u rajaynayaa inay imtixaankaas insha Allah ku guulaystaan. Waa soo dadaasheen, imtixaankuna kama duwana kuwaa geli jirteen. In badan baa imtixaana soo gelayseen. Marka waxaan idiin rajaynayaa in kuwii horunbuu la mid yahay, waa laakiin marxaladee ay khasab tahay inaad martaan. Guul bisika u qabanaysaan.